Daahfurka barnaamijka Daris Wacan oo ah mashruuc laga hirgelinayo magaalooyinka xaduudaha ah ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Magaalooyinka laga hirgelinayo ayaa kala ah Mandheera iyo Doolow. Mashruucan ayaana ah biyogelin iyo dhismaha wadooyin, waxaana hirgelinaysa hay'adda IOM, IGAD, iyadoona dhaqaalaha ku baxaya ay bixinayaan Midowga Yurub. Waxaa goobjoog ahaa madashan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, madax ka kala socota wadamada dariska iyo hay'adaha Soomaaliya ka howlgala mas'uuliyiintooda, marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Mandheera, Doctor Cali Macalin Maxamuud, iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyaga oo faahfaahiyey mashruucan iyo sida ay u arkaan.
Gobolkan aan anaga degannahay oo Horn of Africa la yirahdo ama Geeska Africa guud ahaan, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, waxayna muhiim ugu tahay khaas ahaan markaan leeyahay gobolkan Geeska Africa, gobolka ay Soomaalida deganta weeyaan. Waa run saddex waddan aan kula noolnahay, laakiin dadki waa dad shicib Soomaaliyeed oo isku diin, isku dhaqan, isku muuqaal ah. Wax alla wixii program ah mase mashruuc ah oo halkan imaadana waa arrin anagoo dhan faa'iide noo ah. Marka sidaa daraaddeed ayaan maanta aan ugu imaadnay mashruucan in aan taageerno, aanna isla wada qabanno sida si wada jir ah.
Horta mashruucan Daris Wacan macnihiisu waxaa keliya in waa arrin problem horta taagnaa in la xaliyo ah wey. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo deris, waa garanayna waa dadkii deriska ahaa. Marka maadaama dowladaha Kenya, Soomaaliya, Etoobiya ay deris yihiin, dadka borderada degan waa dayacan yihiin. Magaalooyinka waaweyn aad macnaha waxaa ka jira horumar, laakiin waxaa moodaa marka border la joogo in xoogaa macnaa dibudhac badan uu ka jiro. Marka si loo soo nooleeyo dibudhacaas meesha ka jira baa waxaa laga wax laga qabto. Wax ugu hore wax laga qabanayna waxay ahayd marka ugu horeysa wax laga qabto biyihii oo noloshiiba ah iyo isu socodkii. Haddii meesha uu ka jiro ganacsi, hadduu ka jiro wax kalaba, isu socodkii see u fududaato baa waxaa laga hadlay waddooyin iyo biyaha. Annaga marka wasaarad ahaan arrintaas wasaaradda annagoo la shaqaynayna dee cid kasta oo gacan keli sida cidda maalgelisa barnaamijkaas oo EU-da ah iyo IGAD iyo cid kasta oo partner ah oo wax ka qabanaysa inaan kala shaqayno ka wasaarad ahaan.
Maxamuud Kaarshe, safiirka IGAD ee Soomaaliya, iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay in mashruucan loo ogol leeyahay in lagu horumariyo dhismaha wadooyinka gobolada iyo biyogelinta.
Waxaa loogu talagalay inuu diiradda saaro sidii looga hortagi lahaa isbeddelka cimilada iyo amni darrada ka imaata isbeddelka cimilada xuduudaha u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Hadda xooggan waxaa la saari doonaa Mandera area, sidoo kale Jubbaland iyo Galmudugna way ku jiri doonaan. Waxaa loogu talagalay marka meeshaas la yihahdo saddex xagalka Mandera in maaragtay kor loo qaado isku gudubka dadka iyo in laga hortago isku dhacyada ka imaada isbeddelka cimilada. Mashruucan waxaa fulintiisa sameyn doona centerkii ugu horreeyey oo regional ama center goboleed ah oo IGAD ka furta Soomaaliya, oo ah centerka la qabsiga cimilada iyo ilaalinta bey'ada, oo Ambassador Jamaal oo ka yahay director Soomaaliya maaragtay dhankeeda IGAD u fulin doona. Marka wuxuu wax badan ka geysan doonaa nabadda maaragtay gobolka, haddii ahaan lahaayeen xuduudaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, iyo in dadkii ay adkeysi u yeeshaan isbeddelka cimilada oo aragteen adduunka saameynta uu ku leeyahay iyo gobolkeennaba Geeskan Africa ama IGAD wadamada la isku yiraahdo oo sideed waddan ah. Marka dhibaatadaas waxaan rajeynaynaa inuu wax badan ka taro.
Today, as we launch this ambitious project,
Maanta markii aan bilownay mashruucan himilada leh, waxaan qaadanay tallaabooyin muhiima oo lagu wajahayo dhibaatooyinka degdega ah si loo helo xal waara, sidoo kalena kor loogu qaado iskaashiga iyo in la xoojiyo qaab dhismeedka dowladda. Biyaha waa nolol, biyo la'aanna waa nolol la'aan. Waa in nolosha la ilaalin karo. Biyo waa kheyraad gaar ah oo bixiya aas-aaska ee wax soo saarka sida cuntada iyo bulshada beeraleyda, balse sidoo kale waxa uu caawiyaa koritaanka dhaqaalaha, wanaagga bulshada, dhismaha dowladnimada iyo amniga.
Madaxa guud ee Hay'adda Socdaalka Adduunka Bariga, Bartamaha iyo Koonfur Afrika iyo mid ka mid ah saraakiisha sare ee Midowga Yurub ayaa dhankooda sheegay in xilli weliba ay taageerayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
And it's really an honor today
Waxaa runtii sharaf weyn maanta ii ah in aan bilowno mashruuca Daris Wacan, oo ah hindise isbeddel leh oo keliya aan ku saabsanayn kaabayaasha dhismaha, balse sidoo kale ku saabsan iyo xiriirka suuqyada, kuwaasoo noqonaya wadiiqooyin loogu talagalay nabadda, barwaaqo iyo isku xirka gobolka. Midowga Yurub, sidaad ogtihiin, waxa uu u taagan yahay isku xirka gobolka. Waxaan aaminsannahay inaan nahay tusaalooyin muujinaya faa'iidooyinka isku xirka gobolka ee nabadda iyo horumarka dhaqaalaha, waana halka uu barnaamijkan maanta ka mid yahay. EU waxay muddo dheer noqotay xulafada gobolka Geeska Afrika, iyadoona ka dhisaysa mabaadi'da nabadda iyo barwaaqada.
Ma dhahayna xal ayaan u helaynaa dhibaatooyinka taagan, balse waxaan idinku taageeri karno ayaan idinku caawinaynaa. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan dhagaysanno caqabadaha taagan oo aan u bandhigno deeqbixiyaasha, oo ay ku jirto EU, si aan u aragno waxa laga qaban karo.
Mashruucan oo loogu magacdaray Deris Wacan ayaa ah mid gobolada xaduudaha ah lagu gaarsiinayo biyo, islamarkaana lagu dhisayo wadooyinka muhiimka u ah dadweynaha iyo gaadiidka. Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV, Muqdisho.